Sheekadii Abaal Maxaa Lagu Gudaa? Galab galbaha ka mid ah, xilligaas amiirka waxa uu la fadhiyey asxaabtiisa, waxayna ku casriyeynayeen qasriga hortiisa. Waxaa u soo galay guddoomiyaha Khuraasaan, isaga oo ay la socdaan ciidankiisa. Waxa uu yidhi, ciidankii waa uu guulaystay, waxa ayna soo qabteen mid ka mid ah cadowga. Waxaa lagu hayaa qasriga hortiisa, waxaana la sugayaa amarkaada iyo sida aad ka yeesho. Amiirka waxa uu fiiriyey taliyaha ciidanka, waxa uuna ahaa Cabbaas. Waxa uu amray in ninkaasi xabsiga loo taxaabo. Waxaa kale uu amray in berri loo soo celiyo si go'aan uu oga gaaro. Taliyaha ciidanka waxaa soo food saartay cabsi aad u daran. In ninkan uu ka baxsado ayuu ka walwalay. Taliyaha ciidanka waxa uu go'aansaday in ninkani uu u raaco halkaa iyo gurigiisa, si uu indhihiisa ugu ilaaliyo. Taliya Cabbaas habeenkii oo dhan waa uu kormeerayay, ishana kama uusan qaadin. Wax hurdo ahna isma ayn haleelin. Markii la gaaray saqda dhexe habeenkii, waxa uu dareemay hurdo aad u daran, waxa uuna go'aansaday inuu ag fadhiisto maxbuuska. Waxa ay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Waxa uu weydiiyey, magaaladee ayaad ka soo jeedaa? Waxa uu yidhi, waxaan ka soo jeedaa magaalada la yidhaahda Maru. Markii uu maqlay magaalada Maru, taliya Cabbaas waxa uu yidhi, magaaladaasi aad ayaan u jeclahay. Jaceylkaas waxaa sabab u ah sheekadan. Magaaladaas waxaan ka ahaa taliya ciidan. Maalin ayaa waxaa soo weeraray magaalada ciidan tiro badan. Digaal ayaana halkaa ka dhacay. Digaalkaasi waxa uu ahaa digaal aad iyo aad u adag. Ciidankii waa laga adkaaday. Waxaana isku dayey inaan isku qariyo halkaa iyo qasriga. Hase yeeshee waxay noqon weysay mid suurtagal ah. Waaga markii uu baryey, waxaan isku dayey in aan raadsado meel aan isku qariyo. Waxaan arkay Yaxya oo hortaagan gurigiisa, waan aqoonsaday, waxaana ka dalbay inuu i ammaan geliyo, waanu iga aqbalay. Waa uu i ammaan geliyey, waxa uuna igu qariyey gurigiisa. Markii ay soo galeen ciidankii i raadinayay, waxaa la dooday Yaxya. Xaaskiisana waa ay ku qaylisay. Waxa ay tidhi, iiga baxa guriga, cid ku jirta ma lehee. Naftayda waxaa badbaadiyey Yaxya, aniga oo qarka u saarnaa geeri. Waxaan ku sugnaa guriga Yaxya dhowr bilood. Intii aan ku sugnaa guriga Yaxya, ciidankii waxa ay gubeen gurigaygii. Waxaan u baqay naftayda iyo nafta Yaxya. Waxaan go'aansaday inaan aado halkaa iyo magaalada Baqdaad. Si wanaagsan ayuu ii sagoontiyey. Waxa uu i siiyey faras. Waxaa kale uu i siiyey sahay aad u fiican. Waxa uuna igu daray mid ka mid ah shaqaalihiisa. Waxaasoo wanaag ah ayuu ii sameeyey, ma garanayo si aan ugu abaalgudo. Hadda waad garatay ayaan filayaa waxaan aadka ugu jecelahay magaalada Maru. Adiguna aan ku su'aale, maxaa lagugu soo xiray? Maxbuuskii waxa uu yidhi, waxa i dacweeyey kuwa cadow igu ah, waxayna iga gudbiyeen dacwo been ah. Guddoomiyihii waa uu rumaystay, sidaa darteed waa la isoo qabtay, waxaana la ii keenay amiirka. Maxbuuskii wax yar ayuu aamusnaa, kadib waxa uu yidhi, Cabbaasow, ma i garanaysaa? Jawaabtaada waxay noqon doontaa maya, sababtoo ah waan gaboobay. Waxaa iskugu kaana dambaysay dhowr iyo 20 sano ka hor. Anigu waxaan ahay Yaxya. Taliya Cabbaas waxaa ka soo haray yaab, waxa uuna aad u fiiriyey wejiga maxbuuska. Waxa uu dhan walba ka fiiriyey wejiga maxbuuska. Waxa uu yidhi, waxaad badbaadisay noloshayda. Waxaan iloobay wejigaada sababtoo ah sannado badan ayaa iskugu kaana dambaysay.
Saaxiibkayga cajuuska ahow, waxaa waajib igu ah inaan ku badbaadiyo. Yaxyow, haddaba baxso, waxaan kugu darayaa kuwa ciidankayga ka mid ah si ay kaaga bixiyaan magaalada Baqdaad. Waa uu diiday Yaxya taladaasi, waxa uuna u baqay nafta saaxiibkii. Ugu dambayn waxay isku waafaqeen inuu Yaxya ku sii qarsoonaado halkan, Taliya Cabbaasna uu ka soo dhaadhiciyo amiirka qisada dhabta ah. Waaga markii uu baryay, Taliya Cabbaas waxa uu aaday halkaa iyo qasriga amiirka. Markii uu arkay inuusan la soconin wax maxbuus ah, amiirkii waa uu xanaaqay, waxa uuna ku qayliyey, "Maxaad iigu imaaday adigoonan wadin maxbuuska?" Taliya Cabbaas waxa uu u sheegay amiirka qisadii oo dhammaystiran, waxa uuna yidhi, "Qisadaasi ayaa naga dhexayso, madaxayga ayaad jari kartaa ma ogii, ninkaasi gacanta kuuma soo gelinayo. Maxaa yeelay waxa uu ku badbaadiyey nafteyda magaalada Maru, anigana waxaa waajib ah inaan ku badbaadiyo magaalada Baqdaad." Amiirka waxa uu ahaa mid qalbi wanaagsan, xigmaddana ay u dheer tahay. Amiirkii waa uu cafiyey maxbuuskii, waxa uuna codsaday in loo keeno si uu si fiican ugu wanaajiyo, looguna sagoontiyo magaaladiisii Maru. Waxa uu ku laabtay magaaladiisii isagoo sharaf iyo karaamo ay ka muuqato. Sheekadiinnu halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka heshay sheekooyinka noocan oo kale ah, channelka subscribe saar oo ku soo biir, videogana like-ta ugu roonow. Mahadsanid.